Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalaha hore noogu xirnaa iyo walaalaha nagu cusubba. Jasaakum Allahu khayran waqtiga aadna soo geliseen, Allah idinka jasa iyo abaalmariyo. Inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa dhammaantiina. Kheyr iyo caafimaad iyo barako ayaan idin rajeynayaa biidni raxmaan, insha Allah. Waa qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay, faa-iidooyinkii cajaa'ibta ay kala kulmeen dadka tajrubeeyey istikfaarta, salliga Nabiga, xooqalada, Suuratulbaqara, taajudikriga iyo Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Intaanan u gudagalin qisaskeena, aan isxasuusino ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Insha Allah aan badina salliga nabiga, una sii sheergaray qof laba qof inta aad awoodo, walaalaha kheyrka aada la jeceshahay. Haddaba aan u gudagalna qisadeena ugu horeyso. Waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, waxaan jeclaystay inaan qisadeyda kula wadaago aan ka arkay istikfaarta." Waxay leedahay: "Istikfaarta waxa igu xaqiiqoobay ashyaa fara badan, balse waxyaabaha aan ka arkay qisadeyda istikfaarta ayaan rabaa wax kamid inaan idinkula soo wadaago insha Allah barnaamijka maanta." Waxay tiri: "Istikfaarta waxay door weyn ka lahayd inaan helo shaqo." Waxay dhahday: "Shaqadaas intaa istikfaarta bilaaban aad ayaan u raadiyay meel kasta iyo qof walbeento oo mas-uul ineh waan la kaashaday, balse waa waay. Markii dambe waxaan bilaabay," ay dhahday, "inaan istikfaarsado. Istikfaarta markaan bilaabay, shaqadii aan inta arkay raadinaya," waxay dhahday, "si yar oo fudud ayaan ku helay. Maalintii waxaan akhrin jiray," ayay dhahday, "10,000 oo istikfaar ah. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay shaqo, shaqadaasoo weliba ahayd meel mudiirnimo ah, mudiirnimadaas oo laga shaqeynayo meel roodo ama xanaanada caruurta ah. Maamulaha xanaanada caruurta ayaanba noqday," ayay dhahday. Waxay dhahday: "Imtixaan aad iyo aad u adag ayaan galnay, ani iyo macalimiinta kaleento oo meeshaas u tartamayay. Aad iyayna u adkeeday," dhahday, "in lagu guuleysto, balse aniga," waxay dhahday, "istikfaarta afka kamaanan qaadaynin. Before aan imtixaanka galay iyo kadib imtixaanka markaan galay kadibbo iyo intii natiijada naloo soo sheegin iyo maalinta aan geli lahayba," waxay dhahday, "istikfaarta ayaan daldalayay. Awalna waxaa raatib ii ahaa," dhahday, "10,000 oo istikfaar inaan akhriyo." Waxay dhahday: "Intii badneed dadkii oo dhan way hareen," ayay dhahday, "oo qof soo baasay ayaa la waayay. Balse aniga markii la ii sheegay inaan ku baasay, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Weliba darajo aad iyo aad qalbadeyda ee ugu farxda ugu riyaaqday ayaan ku baasay," ayay dhahday, "aniga oo filanaynin." Waxay dhahday: "Waxaan idin leeyahay, yacni haquusanina marka ugu horeyso, baahiyihiinana Ilaahay u sheegta intaa bini aadan u sheegan laheedeyna," dhahday. Waxay dhahday: "Waxaa aniga ku dadaalay qiyaamuleyl, witirka, inaan duceysto, inaan istikfaarta akhriyo maalintii 10,000 oo mar. Ilaahayna rajadeydii iyo riyadeydii wuu ii rumeeyey." Waxay leedahay: "Aad iyo aad ayuu nasiibkayga u hagaagay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar walbana Ilaahay ayaan u mahad celinayaa. Adinkana waa mahadsantihiin," ayay dhahday. Dhammaan walaalaha dikriga Ilaahay ku dhiirigeliyo dadka. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Thumma faa'iidadaas iyo wanaagaas iyo barakadaas iyo nolosheeda isbedelka ku imaaday waxaan ka helay, ayay leedahay, xuska Ilaahay. Qisadana labaad ee maantana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay: "Waxaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago qisadan ee walaashay ka aragtay istikfaarta ay kala kulantay. Walaashay waxay ahayd da-deeda 25 jir, waxayna ka qalin jabisay jaamacadda. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Laakiin arrinta haysatay waxay ahayd, walaashayda ma aysan jirin nin la haasaawo ama soo doonto ama la sheekaysto ama guur usoo bandhiganayo maba ay jirin," ayay dhahday, oo waxay ka xayrneed xagga guurka ayay ka xayrneed sida aan dareemayna, ayay dhahday walaashayda. "Umana sahlanayn," ayay dhahday. Yacni qofkii ay la hadashana way ama iyadaa burin jirtay ama asagaa isaga tegi jiray. Waxay dhahday: "Aad ayuu noo muruggeliyey arrinta walaasheena." Bas, waxay dhahday, marka dambeento aniga ayaa waxaan arkay, dhahday, aniga oo internetka iska fiirfiirsanayo barnaamijyo ka hadlayo istikfaarta. Kadib waxaan ku dhahay, dhahday, "Walaalay, istikfaarta bilow, anna waan kuu niyeysanaya, adigana akhri si joogto ah, weliba ha kala joojinin," ayaan dhahay, dhahday. Aniga iyada, aniga walaashay, waxay dhahday, muddo bil ah markaan akhrinayn istikfaarta, Ilaah baan ku dhaartay, waxay dhahday, bishi xitaa oo si fiican u dhammaanin ayaa, waxay dhahday, walaashayda waa lasoo doontay oo waxaa soo doontay wiil ee qaraabo aan nahay. Waxay dhahday oo weliba aad iyo aad wiil sharaf u leh, heybad u leh, nin intuu dhammaystiran dhammaystiran ayaa soo doontay, ayay dhahday. Waxay dhahday: "Maasha Allah." Waxay dhahday: "Hadda aan qoraalkan soo qoraayo Guurkeedii ayaan qabanqaabinaynaa. Ilaahay yaa mahad iskale. Alxamdulilaah, alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Xigtana maanta waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan jeclaystay inaan qisadeydii idinkaga sheekeeyo istikfaarta. Muddo 3 bil ka hor ah ayaan waxaa la imaaday, ayay dhahday, inaan sameeyo qiyaamuleyl, akhrinta Suuratulbaqra, sadaqo iyo istikfaar fara badan ayaan joogteeyey, ayay dhahday. Shucuurteydii iimaankeygana wuxuu ahaa mid aad iyo aada u sareeyo. Waxaana niyeystay, ayay dhahday, saddex niyood ayaan niyada ku qabsaday, ayay dhahday, markaan la imaanayay istikfaarta iyo qiyaamuleylka iyo akhrinta Suuratulbaqra, sadaqada. Markaan la imaanayay waxaan u niyeystay saddex arrin inuu Ilaahay iigu hirgeliyo. Arrinta ugu horeysa oo ah in Ilaahay cayn ayaa haysa ama il sida dadka ay u yaqaaniin, in Ilaahay iga caafiyo. Waxa kaleento oo niyadeyda aan gashtay, ayay dhahday, waxaan ahay qof xirxiran oo ka xirxiran nolosha oo dhan ay ka xirxirmatay, in Ilaahay yacni caqdigaas iyo xirxirnaantaas Ilaahay iga furo. Waxaan kaleento oon ku niyeystay, ayay dhahday, qof guurkii kasoo daahay ayaan ahay, in Ilaahay guur wanaagsan isiiyo, weliba nin qani ah oo sifooyinka aan jeclahay oo dhan ayaan niyadda ku qabsaday, ayay dhahday. Dabcan markaa intaas aan niyadda ku qabsaday, waxay dhahday, maxaa la dhahay, waxaan niyeystay, ayay dhahday, wax walbeento Ilaahay yacni loo weydiistay in la helaayo. Danigayga iyo malahaygana waan wanaagsaday, ayay dhahday. Wax walbana inaan sida u rabo ay u dhacayaan ayaa niyadda gashtay, ayay dhahday. Waxay dhahday: alxamdulilaah, waan ka caafimaaday xanuunkii isha, xirxirnaantii, guurkina waa la isoo doontay. Weliba wiil waxa ay soo doontay, ayay dhahday, magaalada dadka ugu taajirsan ka mid ah, sifooyin kasteento ay gabar jeclaatan wuu lahay, ayay dhahday wiilkaasi. Marka qof walba waxaan leeyahay, ayay dhahday, waxaa jeceshahay niyadda gasho, hana dhihin mustaxiil waayo oo wax suurtagal waayo ha dhihin. Ilaahay ayaa yacni ku tusi doona cajaa'ibta ay leedahay istikfaarta iyo niyadda oo la wanaagsado. Weliba niyadda ayaa wax walbeento ka muhiimsan, ayay dhahday. Niyadeyda oo wanaagsan nolosheydu waxay ku bedeshay 180 darajo ayay hal mar wareejisay. Macnaha min qof xanuunsan ilaa caafimaad, qof faqiira ilaa taajir, hal mar ayay saacadda wareegsatay. Waxay dhahday, yacni warka haddaan idiin soo gaabiya, dhahday, adduunyadii oo i raadinaysa, aniga meesha ayada raadin lahaa, adduunyadii oo i raadinayso ayaa hoosteydii imaatay, ayay dhahday. Waxaasoo dhanna wuxuu Ilaahay iigu fududeeyay, dhahday, waxaan ku dadaalay ridada Ilaahay, inaan Ilaahay raaligeliyo oo waxa uu yacni wanaagsan ma ogiy aan wax xumaan oo dhan ka dheeraaday ayaan ku dadaalay, ayay dhahday. Walaalaha, qof walba intuu akhrin doono ama dhageysan doono qisadeyda, waxay dhahday, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ridihiisa iyo inuu jannadiisa na geeyo, insha Allahu. Dhammaanteenan aan niyadeena wanaagsanno, aana u dhowaana Ilaahay subxaanahu watacaala. Xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum walaalaha qaaliga, waxaan jeclaystay in qisadeyda iyo tajrubadeyda aan yacni idinla wadaago. Waxay dhahday: waxaan akhrin jiray ducada, badsan jiray Suuratulbaqara akhrinteeda iyo istikfaar iyo yaqiin billaah, inaan Ilaahay si dhaba aan u yaqiinsaday. Waxaan ku helay, ay dhahday, alxamdulilaah, fadliga Ilaahay ha sareeye, waxaan ku helay ducadeydii oo lagu ajiibay. Laba, waxaan ku helay, ay dhahday, shaqo, inaan shaqo ku helay. Waxay dhahday bashaarooyin kaleentan way soo socdaan, waa rajeynayaa fadliga Ilaahay iyo waxaasoo dhanna ay ku sugnaadeen. Waxay dhahday waxaan kaleento oo yacni ka sheegan jiray ama aan qabay waswaas fara badan, qahar, 7 sano ayaan arrintaas la noolaay, ay dhahday. Alxamdulilah, fadliga Ilaahayna waan ka caafimaaday, ayay dhahday, waswaaskii. Waxay dhahday waan ka fiicanahay hadda walwalkii iyo waswaaskii farada badnaay. Ilaahay fadligiisa ayaan arrintaas ku helay, istikfaartana way u sabab tahay, ay dhahday. Waxay dhahday waswaaskayga xitaa heer wuxuu gaarsiisnaa, ay dhahday, inuu ducooyinkayga iga saameeyo. Yacni shay walba markaa sameeyo, waxaan sax miyaa, khalad miyaa, maanta dhan salaada xitaa markaa tukanayo waa waswaasa, ay dhahday. Ragca maa tukatay, laba maa tukatay, wax kasta oo qabto, shay bakeer haddaa meel dhig ma dhigtay, ma dhigin miyaa, haddaa albaab xiray, wax kasta oo nolosheeda ku saabsan, waxay dhahday, waswaas iyo walwal iyo shak unbaa iga galayay, dhahday. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo ducadii Ilaahay wuu iga aqbalay in Ilaahay iga caafiyo. Alxamdulilah, sida aan u rabay ayay wax kasteentana u dhaceen. Niyadeydana khaalisan lilaah ayaan ka dhigay, ayay dhahday. Marka horeento Ilaahay wuxuu ogyahay mar walbeento oo daalacdaa niyooyinkeyga, niyooyinkeena.
Wax walbeentana aan Ilaahay liwajhillaah aan u sameyno, oo wax walbeentana aan u sameyno in Ilaahay aan ugu dhowaano marka horeento. Waxaad heli doonaa oo dhammaanteen noogu bishaareynaya haddii niyadeena khaalis noqoto, wax walba oo sameynaynan ay naga noqoto in Ilaahay ugu dhowaanayno, arrimaheen inay noqon doonaan sida ugu quruxda badan insha Allah, ducooyinkeenana la ajiibi doono. Waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ay leedahay: mar walbeento oo arko qof ka sheekeeyey mowduuciisa oo ku saabsan khayrka iyo wanaagga iyo dikriga Ilaahay iyo faa-iidooyinka uu ka helay, waan la farxi jiray, yacni himilo ayay igu abuuri jirtay, ayay dhahday. Waan aad ayaan u daawan jiray mowduucyadaas. Markii dambeente bal waxaan isiri, ayay dhahday, ma adigana tijaabisid oo yacni aad sameysid dadkani fadligan iyo faa-iidooyinkan wax ay ku gaareen oo ah istikfaarta? Waxaan niyeystay, ayay dhahday, laba niyadood. Niyadeyda ugu horreysay waxa ay ahayd in Ilaahay owlaad iyo uur igu siiyo. Waan ku celceliyey, alxamdulilaah, Ilaahay uurkii waa isiiyey oo si cilmo caafimaad qaba ayuu Ilaahay igu arsaaqay, ayay leedahay. Waxay kaloo tiri: waxaan niyadda gashtay in aan yacni guri Ilaahay ii sahlo oo ani aan leeyahay oo milkadeyda ah. Waxay dhahday gurigaas waxyar oo ahaan hayay ayaan soo qaatay oo lacag ahaa, lacag kalena bangiga ayaan kasoo deynsaday. Waxay dhahday waxaan gatay boos yar oo bannaan ayaan gatay, ayay dhahday, oo intii lacagteyda ii goysay ahayd. Waxaan waday, ayay dhahday, istikfaarta, intaas waan ku celcelinayay. Waxaana la degnaayay, ayay dhahday, aabahayga. Aabahayna waxa ugu yiri: maadaama aad famil noqoteen oo hadda owlaad idinku soo siyaaday, adiga odagaada waa inaad guri aad leedihiin ama guri idinka idin khaas aad kiraysataan ama aad degtaan. Waxay dhahday allabarigii ayaan iska sii watay. Maanan haysanin, ayay dhahday, lacag aan guri ku kiraysano, mana aan haysanin, ayay dhahday, wax aan hadda lacag aan guriga ku dhisi karno. Ilaahay ayaan baryay, ayay dhahday. Kadib shaqo ayaan galay, shaqo yar ayaan bilaabay. Wixii shaqadaas aan kasoo helaba, waxay dhahday, kolba odaygayga wuxuu masaariifta guriga ayuu damaanad qaaday oo biilka iyo wixii uu bixinayay. Anigana, waxay dhahday, wixii shilimaad yar oon soo helo waxaan kusoo gadayay ama bolokeeti ama dhagax ama caro, wixii loo baahnaadaba yacni waa soo gaday oo way sii dhigaysay. Macnaha waxa maanta markay wax soo shaqeyso oo bisha wax shaqeysaba xoogaa way dhigaysay, waxay u goysay hadba ku gadaysay qalabaadkii looga baahnaa guriga dhismihiisa. Waxay dhahday aad ayaan u walwalayay, u murugoonayay. Waxay dhahday ugu sii badatay, ay dhahday, sababtoo aniga waan daalaya, daalkaygina, waxay dhahday, natiijadiisii weli ka mermera keenin. Oo waxay dhahday wixii aan soo helo oo meel meeshaan meesha owlaadeyda aan ku kabi lahay ama reerkayga baahiyihiisa kala duwan, waxay noqotay inaan yacni guri dhismihiis uu bilaabanin oona dhaweyn oona dheereyn inaan iska qarash gareeyay, ayay dhahday. Maalin maalmaha kamida markuu maqribka soo dhawaayay ayaan tasbiixda qaatay, ayay dhahday. Waxaan akhriyay 900 oo mar oo istikfaar ayaan akhriyay xilliga maqribka ahay. Sidaas anigoo ugu celcelinaya waxaa guriga iisoo galay, ayay dhahday, aabahay ayuu wuxuu yiri: maxaa kaaga dhiman gurigaagii, alaabtiisii iyo qalabkii dhismihii maxaa ka dhiman, ayuu dhahay. Markaasaa dhahay: aaba, su-aashaas maxaa ii weydiinay haddaadan wax igu tari karin? Aabbo, maxaad iga weydiinay su-aashaas, ayaan dhahay. Bas waan kala aamusnayay, tiri. Waxay dhahday 2 maalin kadib waxaanba arkay, ayay dhahday, lacag lagu soo diray xisaabta moobeelkayga oo ah inta iga dhineedba in la eg ayaan arkay. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u farxay. Ilaahay wax kasteento oo looga baahdo lama waayo. Waxay dhahday alxamdulilah, hadda waan dhameeyey gurigii oo waan dhammaystiranay oo waxaan ka dhisanay laba qol. Alxamdulilah, waana deganahay aniga reerkayga, wuu nagu filan yahay. Intaas inka badanna waan rajeynaynaa insha Allah. Qisadeena ugu dambeysana maanta waxa ay leedahay, ma garanayo wuxuu ku bilaabay qofkan, ma garanayo qisadeyda sida aan idinkaga sheekeeyo qisadeyda ku saabsan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Alxamdulilaah, alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, ayuu leeyahay. Waxaan dhigtay toddoba niyadood ayaan samaystay, toddobadaasna meel ayaan ku qortay, ayuu leeyahay, xilligii Ramadaanka. Waxa uu dhahay waxaan bilaabay inaan istikfaarsado salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaleento oo bilaabay, ayuu dhahay, watriga inaan mar walba tukado. Waxuu dhahay wallaahi oo wallaahi waxaa ii xaqiiqoobay toddobadeydii rajo afar ka mid ah, saddexna way ii dhiman tahay. Mar walbeentana warqadii aan ku qortay ayaan fiiriyaa oo waan niyeystaa weli in Ilaahay yacni afarta saddexda ii hartay in Ilaahay ii dhabeeyo. Waana aaminsanahay in Ilaahay ii dhabeynayo. Ilaahay waa mid i arko, i maqlo, iga warhaayo, ayuu leeyahay wiilkani. Ilaahay yaa mahad iyo fadli oo dhan u sugnaatay.
Waxa uu dhahay fadligaas iyo barakadaas iyo wanaagyadaasna waxaan ku gaaray istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbana ku fikira ayuu lahay in yacni wax kasteenta ay suurtagal yihiin oo wax mustaxiila aysan jirin Ilaahay xaggiisa. Kaliya Ilaahay waxaa naga xiga ayuu leeyahay inuu dhaho kun fayakuun wixii aan u baahannahay, balse annaga aan la imaano niyad khaalis ah, isku xir Ilaahay, daacadnimo aan la imaano, istikfaarta iyo saliga Nabiga, qiyaamuleylka. Shay cajiib oo aada iyo aada u cajiibsan waaye. Wallahi Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ayuu leeyahay raaxo, sacaado, risiq, go-aan, farxad, furfurnaan, yaqiin. Waxa ugu weyn oo helan waxay ahayd ayuu dhahay yaqiin, inaan mar walba aan yaqiinsado qadarka Ilaahay iyo wax kasta oo Ilaahay uu qadaray inaan ku qanacsanaado ayaan ka helay ayuu dhahay. Wallaahi Ilaahay waxa uu ii xaqiijiyaa ayuu dhahay umniyaadkayga iyo riyooyinkayga. Waxaana rajeynayaa ayuu leeyahay inta ii dhimana in Ilaahay ii xaqiijiyo. Dhammaanteenana waxaan isku boorinaynaa ayuu dhahay oo nafteedii naftiinaba ku boorinayaa istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qiyaamuleylka, witirka inaan ku dadaalno iyo ducada oo la socoto weliba yaqiin dhab ah. Qisaskeenina maanta halkaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan. Alxamdu lilaah Ilaahayga naga dhigay dad islaama. Alxamdu lilaah Ilaahayga iimaankeena noo sugay. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin. Ilaahay toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo, dunuubteena Allaha noo dhaafo, dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay iyo mida ogeynba Allaha noo dembi dhaafo. Waalidiinteenana Allah u naxariisto oo u dembi dhaafo sidii anagoo yaryar noogu naxariisteen. Dunuubtooda kii hore iyo kii dambeba Allaha dhaafo. Hadday dhinteenna Ilaah waxaan u weydiinaynaa in roodata min riyaadiljanna qubuurtooda Ilaah uga dhigo. Su-aashii siraadkana Allaha noo saqiro. Inta waalidiinteena noolna cimri iyo caafimaad barakale Allaha siiyo. Allaahuma aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa culayska inuu fudeed noogu bedelo, murugada farxad noogu bedelo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Aamiin dhammaanteenaba. Inta owlaad la-aan owlaada baari oo saalixiin caafiyin dhabta Allah usoo saaro. Inta guur la-aan guur xalaal Allah siiyo, gabdho iyo wiilalba. Inta shaqo la-aan shaqo kheyr qabta Allah siiyo. Inta deemeysan deemaha Allah ka gudo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad iyo reereen in Ilaahay nagu sugo xaqa iyo kheyrka iyo wanaagga uu noogu kaalmeeyo. Aamiin. Wixii yacni oo ra'yigiina xagga comment iigu soo reeba. Waxaan rajeynayaa mar hore inaa usii share garayso qof iyo laba intaa kheyrka la jecleed iyo kasii badanbo insha Allah. Like-tana videoga saartay, subscribe-kana ku xiro. Jasaakumullahu khayran. Intaa mar kale ku kulmayno fiidiyooyo iyo isku dhiirigelinta qisaska xuska Ilaahay, waxaa idin leeyahay astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.